Badanka xafiis baynu kusoo celcelinay intaynu wareysiga wadnay. Meesha xafiiska ma jirin, waxaa ka jiray waa studio buu ahaa. Studio waa kan iminka aan fadhino kale. Waa meel dadka qaar ee madaxda Somaliland markay meeshaa tagaan sawir lagula geli jiray. Sawirkaasoo laga dhigay in meesha ay jireen xafiis shaqaynayay.
Idinka dhexdiina reer Somaliland markaad tihiin ardayda halkaa wax ku baranaysa, miyuu jira wax khilaafaad oo dhexdiina ka abuurmo gudihiina?
Haddii ay jiri lahayd xafiis ima wakiil Somaliland waddankaa u qaabilsan, ardaydu kulley cabashada ima caqabadaha shahaadadu may timaadeen. Mar walbana waxaa lagu xujeeyaa in shahaadadooda Somaliland, iyadoo Somaliland ay tahay, in Soomaaliya in aan la garanayn, sidoo kale Soomaaliya loo diro. Runtii dee anugu awoodeyda intaasaan sameeyey, wayna wanaagsanayd dee runtii in madax aynu haysano inoo raadisa scholarship weyn oo Somaliland soo gaadho Uganda ka soo gaadhaana totally ma jiro. Laakiin nin banaanka laga keenay ima banaanka laga soo magacaabo, meesha biil lagu siiyo ima mushahar uu ku qaato, macna uu soo kordhinaysaa horusocodka qadiyadda Somaliland ee waddanka Uganda totally ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastaad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono guddoomiyaha ardayda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Uganda, Cabdiraxmaan Cismaan Afkaab, oo nagula sugan magaalada Hargeysa. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka Saab TV.
Walaal, waa ku dhawey Saab TV, aad baad u mahadsantay.
Ugu horeyn bal waxaad naga warantaa xaaladda ardayda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Uganda.
Walaal, ardayda reer Somaliland ee dalka Uganda ku dhaqan sanadadii ugu dambeeyey way soo tarayaan. Waa wadan maxaa la dhahaa ay ardayda reer Somaliland ee wadanka Uganda ku nool sanadadii ugu dambeeyey way soo tarayaan. Sidii horena ma aha, arday badan oo reer Somaliland ah wadanka ku nool waxna wax ka barta.
Sidaan la soconnay, inta badan safaaradihii ay Somaliland ku lahayd adduunka badankooda waa lasoo laabay marka laga reebo safaarado kooban. Waxaan ogsoonahay inaan qunsuliyadda aanay ku lahayn dalka Uganda ee Somaliland. Sidee ardayda reer Somaliland iyo reer Uganda wada xidhiidhaan ama dalka Uganda?
Niyo walaal, waxay ahayd qasab bay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda ay u magacaawdo oo laga shaqaysiiyo xafiiskaas waddanka Uganda. Wax xidhiidh ah oo ardayda reer Somaliland iyo ninkii odayga ahaa wakiilka ah hore u joogi jiray ka dhexeeyeyna muu jirin. Iminkana dee wasaaraddu waxay shaacisayba warqado hoose aan official ahayn in wasaaraddii la xidhay. Marka wax wada shaqeyna oo ardaydu caawimaadka ay u baahnaayeen iyo caqabadihii macnaha soo food saarayay dowladnimada lagaga hortegi lahaa ama dowladnimo lagu caawin lahaa ama wakiilnimo totally ma jirto.
Ma jirto. Ardayda reer Somaliland ee ku dhaqan ee dalka Uganda tir ahaan intay gaadhayaan?
Si guud jaaliyadda guud ee Somaliland ee wadanka ku nool waa 7,000 ilaa 10,000 inta u dhaxaysa. Waxaa jira dad citizen ah ama andhaho deegaan meesha uu ah oo ilaa 2,000 ah, qaxoonti iyo howlo badan oo deegaanka ah u jooga. Ardaydu ilaa 3,000, 3,500 bay tahay. Walowse waxaa aada u fara badan sanadadii ugu dambeeyey dadka socotada ah ee meesha intay yimaadaan kaarhka qaxoontiga ka qaata, dib uga laabta.
Waxaad ii sheegtay in dad dee ilaa 10,000 oo jaaliyada ay ku nool yihiin, safaaradduna ma shaqeyso ama qunsuliyadii hore lagu magacaabay ma shaqeyn jirin. Haddaba caqabado intee leeg baa safaaradda aan shaqeynayn ay ardayda iyo jaaliyaduba ay kala kulmaan?
Ardayda iyo jaaliyaddu caqabad aada u fara badan oo aan la tirin karayn haddii iminka aan kow iyo laba ama qodobe isdhaha ayay kala kulmaan. Waxaa ugu horeeya ardaydu markay dalkaa tagaan, waxa ugu horeeya jaamacadaha laga weydiiyo waxaa weeye shahaadada Soomaaliya. Somaliland ahaan way wanaagsanaan lahayd, aadna way qurux badnaan lahayd in ay maxaa la dhahaa aynu horusocod ima dardar gelin lahayn qadiyadda Somaliland oo jaamacadaha lala xiriiri lahaa. Haddii ay jiri lahayd xafiis ima wakiil Somaliland waddankaa u qaabilsan, ardaydu kulley cabashada ima caqabadaha shahaadadu may timaadeen. Mar walbana waxaa lagu xujeeyaa in shahaadadooda Somaliland, iyadoo Somaliland ay tahay, in Soomaaliya in aan la garanayn, sidoo kale Soomaaliya loo diro oo macnaha Soomaaliya
tasdiiqin looga baahdo.
Waana wax aada u foolxun runtii oo ay ahayd dee in macnaha Waddan aynu sheegaynay inaynu 30 sano ka hor aynu ka baxnay, ilaa iminka inaynu si uun inoogu xidhan yahay oo meelaha Somaliland ka baxsan markay tagno ina lala xidhiidhiyo.
Waayahay, iyadoo ay howlahaas badan taagan yihiin, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland marna arrintan aad sheegayso ma kala hadashay?
2021, 2022kii, sanadkii lasoo dhaafay, bishii toddobaad koodeedii waxaa jirta warqad cabasho ah 83 ilaa 84 arday ay ku xusnaayeen magacyadooda, saxiixooda, jaamacadaha ay dhigtaan, oo aan social mediaha iyo saxaafadaba u marinay wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynahaba. Warqaddii wasaaradda weli nagamay soo jawaabin, walowse xogo hoose aan helaya ay macnaha ay tahay in la yidhi dadkan qaylinayaaba waa mucaarad iyo xisbi wadaniyo, maaha ardayba.
Oo ardaydii cabanaysaa lagu eedeeyay inay xisbi mucaarada?
Haa, ninkii wakiilka halkaa hore u joogayba wuxuu yidhi dadkan cabanaya waa xisbi waddo doonaya macnaha inay aniga hawl kale si aniga igu ceebeeyaan, ima deba xaqiiq markii haddii
Idinkoo raadinaya wixii aad xaqa u lahayd.
Haa, ceeb bay noqotay. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka run sheega waa ceeb sheeg oo kale.
Saad u sheegtay, arday badan baa ku nool ama wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Uganda.
Aad.
Ardaydaasi iibka qadiyadda Somaliland door intee leeg bay ka qaataan?
Wallaahi runtii ardaydu waxay ka qaataan the majority of them, intooda ugu badan, qadiyadda Somaliland way iibgeeyaan. Waxay ka iibgeeyaan ardayda ay jaamacadaha wada dhigtaan, goobaha waxbarashada kale luuqadda ay wada dhigtaan, meelaha ay iskugu yimaadaan, majlisyada, meelaha shaha laga cabo kale, way iibgeeyaan, kubadahoo kale. Waxaa xusid mudan iminka intaan Uganda kasoo tegin inaan kulan u qabtay arday Somaliland matelaysay iyo arday South Sudan matelaysay. Ninka kulankaas waxaan oga dan lahaa un ninkan dhalinyarada wax baranaya iminka South Sudan ka socda britole wuxuu noqonayaa nin, maxaa la dhahaa, Madax buu noqon karaya wadankiisii.
Madax buu noqon karaa.
Marka si ay u fududaato lacala mustaqbalka iyo de intan deegaanka la wada joogaba, aad baan horta anigu ugu dadaalay. Si guudna dhalinyarta Somaliland qadiyadda way iibgeysaa intii Ilaahay garadsiiyo.
Way. Xiriirka ardayda reer Somaliland ee halkaa waxbarashada u tagta iyo dadka deegaanka ama jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Uganda, xiriir intee leeg baa ka dhexeeya?
Gudoomiyaha Cabdisaaq Cali Jaamac baa la dhahaa jaaliyadda Somalilanta.
Jaaliyadda.
Waxaa ku xiga nin Maxamed Cali la dhaho iyo Xoogahaye Mubaarig. Saddexdaa nin si macnaha wixii laysla qaban karay kolba awooddu dhan bay joogtaa. Iyaga cid biisha ima macnaha dowladnimo wax ku gaadhsiisa jaaliyad ahaana ma jirto, laakiin waxay leeyihiin guruubo badan oo haddii qof macnaha annaga guddoomiye arday ahaan ima ardayda cabashooyin waxaa jira, qof jaamacaddii iska bixin kari waaye oo kale, qof
Xaalado ku adkaadeen oo kale.
xaalado ku adkaadeen, qof mooto gaadhi wax jiiraan. Marka waxyaalahaas badan way nagala qayb qaataan. Xidhiidhka ayaguna aad buu wanaagsan yahay.
Way dhanka scholarshipka, jaamacado badan oo ku yaala Uganda waxay bixiyaan scholarship. Scholarshipka ardayda reer Somaliland sidee u helaan? Maba helaan badda? Su-aasha isweydiinta badan waa tahay.
Horta ardayda reer Somaliland wadankaa ku nool inay scholarship helaan waxaa ka horeysa in ay helaan qof scholarship u raadiya oo madax u ah oo wakiil u ah. Taasina runtii ma jirto. Waxaa jiray bishii iminka 11aad ee sanadka hore lasoo dhaafay jaamacad arday ka qalin jebinayso aan ka qayb qaatay xafladdii qalinjebintooda. Waxaan halkaa ka shaaciyey inaan hayo scholarship aan ahayn tiro weyn oo dee dalkii dib loogu celin karayo. 11 qof bay ahaayeen. 11kii qofna dadkii deegaanka joogay markaa wadankii joogay baan u qaybiyey, walowse ay dee sida Soomaalida iyo Soomaalidan kale iyo deegaamada kale jaarka ay nahnayba ay igu jiraan madax u raadisa dee 150 iyo 70 qofba. Runtii dee anugu awoodeyda intaasaan sameeyey. Wayna wanaagsaneyd dee runtii in madax aynu haysano inoo raadisa. Scholarship weyn oo Somaliland soo gaadho Uganda kasoo gaadhaana totally ma jiro.
Maadaama aan safaaradda Somaliland oo sidaad sheegtay shaqeynaysa aanay jirin, sidoo kale ay yar tahayba xiriirka ay Somaliland la leedihiin dalka Uganda, waxaan ognahay inay ka shaqeyso safaaradda Soomaaliya. Iyada ma xidhiidh miyaad leedihiin mise caqabadaha bay idinku haysa?
Wixii ka horreeyay 2020-kii, xidhiidhku Somaliland kolley halkii dantu kaa gasho waa qasab inaad ka dabageshide, aan la lahayn safaaraddaasi may xumeyn, laakiin waqtigaas 2020-ka bishii toddobaad wixii ka dambeeyey ilaa iminka waxaa jira caqabado aad fara badan oo nin safiir ah oo meeshaa jooga uu ku hayo ardayda reer Somaliland badankooda. Maalin dhexdaas waxaa jirta xataa arday qalin jibinaysay uu ka reebay qalin jibintii, jaamacaddii warqad u qoray, uu ku yidhi dadkan ilaa ay soo maraan ma qalin jibin karayaan. Wuxuu uga Sababta uga reebaya waxa weeye warqad tasdiiqin ah ama warqad macnaha xaqiijin ah inay safaaradda ka qaataan.
Sababta uga reebaya maxay tahay? Soomaaliya inay soo
Warqaddaana waxaa ku hoos jira dhaqaale la bixiyo. Marka mainkiisu isagu waxa weeye inuu dhaqaalaha helo. Dad badanoo dee Somaliland ka tegay oo shahaadada Suudaan sita iyo shahaadooyinka maxaa la dhaha Etoobiya iyo de dadka cidna safaarad uma dirto, waana Somalilander, laakiin dadkii shahaadada Somaliland haystay bay caqabadda ugu weyn haysata.
Kamiyaan la odhan karin shahaadada lafteeda caqabad ku noqonaysa mararka qaar?
Dee shahaadadii 12-ka wixii aad 12-ka sano soo baranaysay, aad soo dhiganaysay, waxay noqonayaan dee waxba kama jiraan markaad dee tegtid macnaha deegaamo ima dalal macnaha Somaliland aan xidhiir la lahayn.
Marka ardayda reer Somaliland wax bartaa sidee u helaan in la aqbalaba haddii aan laba aqoonsanayn shahaadadan Somaliland ka timaada?
New ardayga reer Somaliland markuu ka tegaya Hargeysa ima Burco ka tegay ima deegaamada Somaliland ka tegayo, qofka kaga horeeya wadankii uu ima Uganda kaga horeeya wuu sheegayaa dee shahaadooyinka laga isticmaalo. Marka badankoodu maba yimaadaanba ilaa macnaha Muqdisho shahaadada loo diro oo Muqdisho laga soo macnaha laga soo bedelo. Shahaadada Somaliland aada haysatid baa waxay noqonaysaa intaad Garowe tagtid ma Garowe cid ugu dirtid ima sometimes ba Muqdisho in shahaado Soomaaliya ah aada heshid.
Bedelkaa lagu bedelayo miyay wax caqabadii ka jirtaa oo lagugu xidhayo kale, sida inaan la hubin shahaadadii oo kale, inaanay laba garanayn meel ka timi?
Badanka horta Somaliland waxay leedahay shahaadooyinka Somaliland ta secondary-ga website bay leeyihin. Qofka website-ka laga baaraya shahaadadu hadday shahaado saxa tahay waa lagu marin karaya systemka. Sidoo kale dee African joognaa, corruptionku meel walba uu jiraa, iyadoo shahaadadaadu xataa even fake tahay, dee mid kaloo fake Soomaaliya waad samaysan.
Su-aasha kale isweydiinta mudan waxay tahay, guddoomiyaha ardaydu muxuu qabtaa? Walow aad xagga horena waxay iga soo xustay, haddana doorka guddoomiyaha ardayda marka la joogo jaamacadaha, dadka ku cusub baa had iyo jeer arrintaas weydiiya.
Guddoomiyaha ardayda reer Somaliland waxbarashada ima ardayda Somaliland waxqabadkiisu horta nin walba waa itaalkii iyo nin walba firfircoonadii. Mainka ugu muhiimsanaya badanka la caawiyo waa ardayda reer Somaliland. Caqabadahan soo xusay sidii looga badbaadin lahaa, sidii xidhiir loola sameyn lahaa dowladdii Somaliland iyo dee ciddii meesha u joogtay wakiil ahaa, ima xataa xidhiir lala sameyn lahaaba meelahay wax ka galeen ay Soomaaliyaba ka mid tahay. Waxaan kaloo ka shaqeynaa isku xidhka ardayda iyo jaaliyadda. Jaaliyaddu iyaduna xogti way naga sii qaadaayo, waxay geysaa, walow se iminka inay jirinba dee nin wakiilo meesha joogi jiray. Marka xogtu saasa connection kuu socda.
Dadyo kala duwan baa waxbarasho u taga dalka Uganda oo ay ka mid tahay reer Soomaaliya iyo dalalka kale ee ay scholarshipka siiyaan ama waxbarashada u taga dalkaasi. Marka xiriirka dhalinyarada reer Somaliland ee halkaa wax ka baranaysa iyo Soomaalida kale ka dhexeeya waa sidee?
Wallaahi nin walba dee horta aragti buu leeyahay markuu Somaliland dhex joogo. Dee dad ina lagu lahaa waa dad xuniyo ina xasuuqeeniyo dee waxyaalo badan. Marka dee dhex geshid horta run ahaantii waa dad wanaagsan, dee waadna Soomaali, marka ciddee turjumaan kuu noqonaysa ma jirto. Si guud waa dad lagu dhex noolaan karayo.
Iyaga Miyay caqabado idin dhexeeya jiraan ama khilaafaad oo kale miyay waxay soo dhex galaan inta badan, maadaama labada qadiyadood ee aad kala xambaarsantihiin ay kala duwan yihiin?
Dee runtii taas horta meesha kama madhno. Dee adna halkan baa taagan, Somaliland baan ahay, Somaliland wadan wey, Somaliland intaasanaan dee macnaha aan ismaamulayay, isaguna wuxuu ku leeyahay still you are part of us, weli annaga naga qayb baa tahay. Marka dee doodahaasi kulley waagii qofku waagu qofku markuu qofku ku cusub yahay wadanka, dee intaas jijiidkaas wuu iskala kulmaya, laakiin dee markaad magaalada dhex gashay muddo badan joogtid, cidba waqti iskagama lumiso doodaas, waayo cid walba is ogtay waxay tahay.
Qof waliba wuxuu wixii dee uu yimid dalku garanaya.
Ha iyo
Waayo, su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye, idinka dhexdiina reer Somaliland markaad tihiin ardayda halkaa wax ku baranaysa, miyuu jira wax khilaafaad oo dhexdiina ka abuurmo Gudihiina ku jira?
Iminka waqti xaadirkan ma taagna, laakiin wuu jiri jiray khilaafkaasi. Waxaa sababaya ninkii wakiilkaa meesha joogay oo doonayay cid ka aragti duwan inuuna helin, cid macnaha wax ku kordhinaysa uuna rabin. Madaxda adduunka iyo madaxda Soomaalidana waa laba midoo: waa nin fursad ku yimaado madaxda fursadnimo ku hela iyo nin de dadaalkeedii iyo juhdigeedii u yimi.
Geliya.
Haa, marka nin badanka qofka maxaa la dhahaa dadaalkii soo geliyey, imika sida Maayar Moog oo kale, wuxuu raadsanayaa injineer iyo cid macnaha wax la qabatay oo waxan uu ka shaqaynayo cid la horumarisa si magaciina uu isagu u qaato loonala qaybsado. Madax kale waxaa jirta fursad intay meesha chance Ilaahay ku siiyey aana rabin macnaha mid ka aragti wanaagsan iyo fikir wanaagsan inuuna helin, oo macnaha uu haystaba inuu de maalin maalmaha ka mid ah booska uu ka qaadayo. Marka ninkaa odaygaa wuxuu ka mid ahaa madaxda Ilaahay chance meeshaa iskaga siiyey ana ka faa'iideysan, horumarna ana gaarsiin, rabina ciddii ka aragti duwan ima macnaha ka waxqabad badan ima ka firfircoon inuu iska fogeeyo. 18 May waxaa jira saxaafadda iminka waa laga heli karaa. Xafladdii 18 May anaa qabtay, anaa qabanqaabadeeda lahaa, anigaa macnaha de wax walba wanaagaa sameeyey.
Tiimkii kale kula shaqeynaya?
Isagu xafladda wuu joogay, wuu iga mahad celiyey. Same of that one, isagoo sidaa sameeyey ba haddana dhowr bilood ka bacdi wuxuu yidhi ninkaasi waa nin macnaha maxaa la dhahaa dhalinyaro aan waxba qaban ima meesha waxba kama fahansana. Macnaha waxa weeye dee shalayna waxbaan la qabanayay, markuu arkay firfircoonadeedii dee hawsha sida u socotay buu yidhi ninkaas lama jaan qaadi karayno. Marka ninkaa odayga dee nin wuxuu ahaa kolley dee beenna maaha ku fashilmay.
Ka qunsuliyadda Somaliland haysta ee dalka Uganda, intii aan waraysiga waday aad baad ugu soo celcelinaysay. Si guud ma khilaaf idinka dhexdiinaa baa jira mise waa khilaaf?
Maya, dantaa Somaliland in laga wada
Hore waxaad sheegtay in xisbinimo iyo afkaaro kala duwan laydinku eedeeyey mar aad waraaq soo saarteen.
Maya.
Arrintaa lafteeda xisbinimada ma waxbaa ka jira?
Maya, horta midda jirta waxa weeye wax laga wada shaqaynayo waa arrinka Somaliland. Anna xukuumadda Somaliland lacag ima siiso. Marka halkaa joogay iminkaba wixii aragti ahaan Somaliland aan wax u qabanaya oo sida iminka kugu xusay isdhexgalka communityka kale, macnaha dalalka kale kasoo jeeda, cid wax igu siinaysay ma jira, anaase qabanayay. Marka Somaliland dee anna waxaan lahaa war Somaliland dee wadankana wayn joognaayo, halkan baa wanaagsan malaa in wax laga qabto, sidan baa wax loo qabanaya. Iyo de nin kale oo arkay ima intuu magaalada joogay wadanka joogay aanan arkin qof dee wax u tilmaamo ima macnaha dee wax la riixriixa, taasa caqabada keenaysa mooye.
Caqabaddu waa taasaad leedahay.
Ha, there's nothing else, wax kale ma jiraan.
Hore waxaad iga soo sheegtay xiriirka idinka iyo wasaaradda arrimaha dibadda idinka dhexeeya inaanu wanaagsanayn, channelkii loo sii marayay ee safaaradda lafteeda ama qusulkana dee adigan eedeynaya ee ka tirsanaya in caqabado badan isaga laftiisa xagga ay ku gadaaman yihiin. Haddaba fariintaad u dirayso wasaaradda arrimaha dibadda maxay tahay?
Horta intaanan fariinta dirin, ninkaa odayga ah dee wuu joogi jiray meesha, laakiin iminka ma joogo.
Dadkii dhowaan shafalkii la sameeyey safaaradii lasoo xidhay ku jira.
Haa. Marka horta ninkaa iminka su-aasha qaabka i weydiisa aan kaa yara saxe, ninkaas horta iminka ninkaas meesha ma joogo. Dee wayna saxsanayd in meesha laga saaro oo macnaha dee waxqabad Somaliland uu meesha ugu filnaa may jirin.
Haddaba marka la joogo, imika la joogo, fariinta wasaaradda arrimaha dibadda u diraysaa maxay tahay? Xiriirka Somaliland iyo ardadeedii reer Somaliland ku sugnayd halkaasi cidda soo celin karaysa ee ka dhigaysa mid shaqeynaya waayo?
Fariinta horta halkan ugu diray wasaaradda arrimaha dibadda, before intaan wasaaradda u dirin, wasaaraddu wakiil waxay ka tahay madaxweynaha. Sidoo kale waxaan rajeynaya fariintan in madaxweynaha gaadho. Wasaaradda laftarkeeduna waxay ku qasban tahay mar haddii mujtamac ama community ama population aada u fara badan waddanka Uganda ku nool yahay inay u nuglaadaan, hoos u eegaan, la socdaan dee kii wax baranayay, kii macnaha nidaam kaleba u jooga. Dalalkan jaarkana Etoobiya iyo Soomaaliya madaxdooda markay Uganda yimaadaan ardayday hoos u eegaan. Waxaan xasuustaa dhowr jeerba madaxweyne Soomaaliya mid one of them mid ahaa in intuu noogu yimi arday badanoo Soomaaliyeed uu xataa ka bixiyey macnaha lacagtii jaamacadda iyadoo laga codsanba. Marka Somaliland heerkaa mabay gaadhin be, laakiin waxaan rajeynayaa ma ka codsan lahaa inay sameeyaan. Meeshaas waxay u baahan tahay nin communityga ardaydana ku dhex jiray, deegaankana ku dhex jiray, meesha macnaha ku dhex noola, dadkii systemkeedii wax fahmaya, in ninkaa la magacaabo. Laakiin nin banaanka laga keenay ima banaanka Banaanka laga soo magacaabo, meesha biil lagu siiyo ama mushahar uu ku qaato, macna u soo kordhinaysaa horusocodka qadiyadda Somaliland ee wadanka Uganda totally ma jirto. Halka waxaan gabagabadii ka sheegi lahaa, badanka xafiis baynu kusoo celcelinay intaynu wareysiga wadnay. Meesha xafiiska ma jirin, waxaa ka jiray studio buu ahaa. Studio waa kan iminka aan fadhino kale. Waa meel dadka qaar ee madaxda Somaliland markay meeshaa tagaan sawir lagula geli jiray, sawirkaasoo laga dhigay in meesha ay jireen xafiis shaqaynayay. Laakiin wasaaradda waxaan ugu baaqi lahaa, war xafiiska iminka stuudiyihii xidheene, bal stuudiyaha intaad ka daysaan systemkii hore uu ku shaqaynayay, bal xafiis caadiya bal fura oo nin caadi oo qof caadiyo dee dadkii communitygii ardaydii iyo jaaliyadii ku dhex jiro dee meesha deegaana ku ahaa bal ha loo magacaabo.
Waaya, guntiyo gabagabadii baynu ku jirnaa barnaamijka ama waraysigii aan kula yeelanaynay. Waxaan jeclaan weydiiyo, adoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, fariintaad la wadaagayso ardaydii aad guddoomiyaha u ahayd iyo jaaliyaddii reer Somaliland ee Uganda maxay tahay?
Jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Uganda fariintan halkan ugu faraya waxa weeye, sidii hore ay iskugu duubnaayeen guddoomiyaha Cabdisaaq Cali Jaamac, Maxamed Cali iyo Mubaarigba, sidii hore iskugu duubnaayeen communityka ugu shaqaynayeen inay sii wadaan. Ardaydana mid baan leeyahayo, dee innaga waddanka iska le, haddaynu hadli weyno, haddii aynu macnaha wax sheegan weyno, dee inagunbay ceeb iyo fadeexad inagu tahayo. Dee kii fashilku ku imanayo marka laga tago, qofka wax waynaya oo magaca Somaliland ku weynaya waa innaga. Marka magaca Somaliland waxaan jeclahay in markaynu Somaliland imika Hargeysan joognaa, markaynu Hargeysa joogno Somaliland si baynu u dareemeynaa, sidaasi lamid ah inaynu dareyno bal Somalilandirnimo in dowlad ina caawinaysa ima ina garab istaagaysa aynu helno. Intaasaan fari lahaa ardayda reer
Way, aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wareysiga gaarka aan la yeelanaynay Cabdiraxmaan Cismaan Afgaab oo ah guddoomiyaha ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalka Uganda. Wareysiga intaad la socoteen waxaad ku daawateen iyadoo xogo kala duwan uu naga siiyey xaaladda ardayda iyo weliba dhibaatooyinka ku gadaaman. Waxaan rajeyneynaa in cidda ay qusayso arrintaasi ay wax ka qabato. Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Walaa mudan, aad baa mahadsantahay.